Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwan illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala maanta dersigeena wuxuu noqon doonaa cutubka lixaad oo aan uga hadlayno dalalka Koonfur Africa dhaca, yani Afrikada Koonfureed ama dalalka Koonfur Afrika. Casharkan casharkii ka horreeyey maalinkii aan joognay waxaan uga soo hadalnay dalalka Angola iyo Koonfur Afrika. Maanta casharka labaad waxaan uga hadli doonaa dalalka Zambia iyo Zimbabwe, insha Allahu tacaala. Waddanka Zambia markeedii hore waxaa loo aqoon jiray xilligii gumaystaa magaca Rhodesia. Rhodesiada Waqooyi ayaa loo bixiyey. Ayada iyo Zambia iyo Zimbabwe ayaa waxay ku kala yaalaan waqooyi iyo koonfur ay kala xigaan. Zambia ayaa dhinaca waqooyi xigta, magaca Rhodesia way ka wada dhexeeyey, sidaasaa loogu bixiyey marka Rhodesiada Waqooyi. Zimbabwe waa arki doonaa, ayadan Rhodesiada Koonfureed ayaa la dhihi jiray xilligii hore, yani oo isticmaalkii ay jireen iyo wixii taarikhdiisii hore. Xagga waqooyi markaad joogto waddanka Zambia, dhinaca waqooyi waxa ay xuduud kala leedahay dalka Congo. Zambia markii aad joogtid dhinaca waqooyi waxaa ka xiga Congo, DRC ama Congo waa kaa. Zambia markaad joogtid jihadaas waqooyiga waddanka ka xiga waa Congo. Dhinaca waqooyi bari waxaa ka xiga dalka Tanzania. Dhinaca waqooyi barina waxaa ka xiga Tanzania. Waa kaa, jihada waqooyi bari ayuu ka xigaa. Dhinaca bari waxaa ka xiga waddanka Zambia, waxaa ka xiga dalka Malawi. Marka aad joogtid Zambia dhinaca bari waxaa xuduud kala leh dalka Malawi. Dhinaca koonfurta oo dalka Zimbabwe ee Zambia dhinaciisa koonfureed waxaa ka xiga dalalka kale ah Mozambique, Zimbabwe, Botswana iyo Namibia. Waa afar, afartaba koonfur ayay ka xigaan. Markaa fiirisid, Mozambique waa tan, Zimbabwe, Botswana iyo Namibia oo ayadana xuduuddan kasoo galayso. Iyo dhinaca galbeed oo uu ka xigo dalka Angola. Zambia markaad joogtid dhinaca galbeed waxaa xuduud kale leh dalka Angola. Calanka iyo astaanta dalka Zambia haddii aan fiirino, calankoodu midabka cagaarka ayaa ugu badan, guduud iyo madow iyo midabkan kale oo huruudka loo yaqaano. Astaanta waxaa ku sawiran laba qofood oo kale ah lab iyo dhidig, shimbir, baashii la oran jiray garweyn iyo yaambo iyo waxyaabo lamidka ah. "One Zambia, one nation" qoraalkaasna uu ku qoran yahay. Magaalada caasimadda waa Lusaka. Waddankani oo Zambia caasimadiisa waa Lusaka. Dadku waxa ay ku badan yihiin Lusaka oo koonfurta ah, caasimadda ayay dadku ku badan yihiin. Waana shay iska dabiiciya ee waddan kasta ee caasimadda inay dadku ay ku bataan, waa shay iska dabiici ah. Iyo gobolka la yidhaahdo Copperbelt oo waqooyi galbeed ka ah, waqooyi galbeed ah. Markii la joogo caasimaddii, waxaanana koonfurtay ku taalaa, dadka ku badan. Ee gobolkan la yidhahdo Copperbelt asina wuxuu ku yaalaa waqooyi galbeed ee waddanka ayuu ku yaalaa, asna dadka ku badan, waana xarumaha dhaqaalaha ee dalka Zambia, xarumaha dhaqaalaha ee dalka Zambia, labada gobolkaas iyo caasimadda. Zambia ama dalka Zambia waxa ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Zambia waxay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 24-kii Octoobar ayay qaadatay 1964-kii. Sanadku markuu ahaa 1964-kii, 24-kii Octoobar. Hogaamiyihii ugu horreeyey dalka waxa uu ahaa Kenneth Kaunda, magacaasuu watay. Kenneth Kaunda magacaas ayuu lahaa, waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalka Zambia. Zambia bed ahaan waxa ay la eg tahay 752,618 kilomitr laba jibaaran. 752,618 kilomitr laba jibaaran. Waxaan dhahnay marka Zambia bedkeeda wuxuu leeyahay 752,618 kilomitr laba jibaaran. Luqadda rasmiga ah ee dalka waa Ingiriis. Tirikoob la sameeyey sanadkii 2018-kii, sanadku markuu ahaa 2018-kii, tirakoobkii la sameeyey, tirada dadka ku nool Zambia waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin 16,445,079 qofood. Dadka ku nool Zambia tiro ahaan waa 16,445,079 qof. Lacagta dalka Zambia waxaa la yidhaahdaa Zambia Kwacha, waa magaca lacagta dalka Zambia. Dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay macdanta ayuu ku tiirsan yahay, sida nuxaaska oo loo yaqaano copper. Dadka reer Zambia 96% waa Kirishtaan. Dadka reer Zambia 96% waa Kirishtaan. Dadka muslimka ah ama muslimiinta waa boqolkiiba jab, yacni labadii 100 oo qof hal qofaa muslimka ah. Aada ugu sii yaryahay dalalkii Angola iyo waa kasii yaryahay laftirkooda. Halka 3.5% aanay wax diina haysanin. 3.5 yacni wax diina ma haystaan. Waddanka labaad ee Zimbabwe, Jamhuuriyadda Zimbabwe oo markii hore la oran jiray Rhodesiyada Koonfureed. Waxaan sheegnay in Zambia la dhihi jiray Rhodesiyada Waqooyi, tanna waxaa la oran jiray Rhodesiyada Koonfureed. Waa waddan aan lahayn bad. Waddankaani bad ma lahan. Waa sidii waddamadii aan ka soo hadalno, Etoobiya oo kale. Waxa ayna xuduud kala leedahay dhinaca waqooyi. Markii aad joogtid yacni Zimbabwe, dhinaca waqooyi waxay xuduud kala leedahay dalka Zambia. Zambia markaa joogtay dhinaca koonfur ayay kala lahayd. Aan fiirina marka Zambia oo tan ah iyo Zimbabwe oo tan ah. Macnaha Zambia ayaan ka hadlaynaa, dhinaca waqooyi waxaa ka xigo Zimbabwe, dhinaca waqooyi waxaa ka xiga Zambia. Zambiana waxaan sheegnay dhinaca koonfureed inay kasoo xigtay Zimbabwe. Xilligii horena ay isku ahaan jireen hal wadan ee Rhodesia magacaasay lahaan jireen. Markii la kala qeybiyaa waxaa loo bixiyey Zambia waxaa loo bixiyey Rhodesiyada Waqooyi, Zimbabwena waxaa loo bixiyey Rhodesiyada Koonfureed. Dhinaca galbeed waxaa xuduud kale leh Botswana. Dhinaca galbeedka waxaa xuduud kale leh Botswana, waa kaa dhinaca galbeed ayay ka xigtaa. Dhinaca koonfureedna waxaa xuduud kale leh Koonfur Afrika. Dhinaca koonfureed waxaa xuduud kale leh waddanka Koonfur Afrika. Markaa Zimbabwe joogto waa kaa inta Koonfur Afrika ka bilaabanayso xadkeedii waa kaa. Waaba ka muuqataa, magaaladii Pretoria ayaa ka muuqato. Halka dhinaca bari uu ka xigo dalka Mozambique. Dhinaca barina waxaa ka xiga dalka Mozambique. Aan fiirin ayadana Zimbabwe markii aad joogtay dhinaca bari waxaa ka xiga Mozambique. Calanka iyo astaanta dalka Zimbabwe, calankoodii waa kaa, wuu mudabo badan yahay, cagaar iyo jaali iyo guduud iyo madow oo dhexdhexaadka u ah. Astaanta waxaa ka muuqdo sawiro aad ku qiyaasaysid, yani geestihiisa markaa fiiriso goodirkii oo kale. Unity, freedom iyo work ayaa ku qoran. Dalkan waxa uu xornimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska. Dalkani wuxuu xornimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska, wuxuuna qaatay 11-kii November ee 1965-kii. Waqtigaas waxaa xukunka sii hayay nin caddaan ah, nin caddaan ah oo beeraley ah ayaa xukunka usii hayay. Waxaana la oran jiray ninkaas Ian Smith. Waxa uuna asal ahaan ka soo jeeday Ingiriiska. Ninkaas Ingiriiska ayuu kasoo jeeday. Xukunkiisu waxa uu dhammaaday taariikhdu markii ay ahayd 1980-kii, waana markii dalka loo aqoonsaday magaca Zimbabwe. Dalka markuu qaatay magacaas ayuu xukunkiisu ku ekaa ninkaas. Hogaamiyihii ugu horreeyey waxa uu ahaa Robert Mugabe. Ninkan in badan oo soo xukumayay waddankan Zimbabwe. Luqadda rasmiga ah ee dalka waa Ingiriis. Bedka uu ku fadhiyo dalka waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 390,757 kilomitr laba jibaaran. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka waa Harare, waana caasimaddii, waana magaalada ugu weyn. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2017-kii, tirada dadka waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 16,530,000 oo qof. Lacagta laga isticmaalo waa Zimbabwe dollar ayaa la yidhahdaa lacagta laga isticmaalo dalka. Dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo macdinta. Waddankan Zimbabwe dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo macdinta. Dadka Zimbabwe 84% waa Kristaan, 1% waa Islaam, 10% wax diin ama haystaan, 5% diimo kale ayay haystaan, macnaha oo Islaamna ahayn, Kristaanna ahayn, yani Islaamna aan ahayn, Kristaanna aan ahayn. Leyliga aan fiirino, waa ku buuxi meelaha bannaan ereyadii ku habboon. Lambarka koowaad, Zimbabwe waxaa markii hore la dhihi jiray, magacii loo aqoon jiray ku buuxinaysaa, wax kale lagama rabo. Zimbabwe xilligii hore maxaa loo aqoon jiray? Lambar 2 waa Zambia bed ahaan waxa ay la eg tahay. Zambia bed ahaan inta ay la eg tahay ayaa ku buuxinaysaa. Lambarka saddexaad, lacagta laga isticmaalo dalka Zambia waa lacagta magaceeda sheegaysaa. Lambarka afraad waa magaalo madaxda dalka Zimbabwe. Waa macnaha waxaa lagaa rabaa ayadana inaad sheegtid magaalo madaxda dalka Zimbabwe. Marka guud ahaan leyliga oo ka kooban afartaas qodob, mid walba waxaa ku buuxinaysaa waxa ku habboon. Guud ahaan darsigeenii insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan kulmi doono darsiga darsi lamida, sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.